Waa madasha furitaanka dugsiga Tayamaal oo lagu baran doono noocyada kala duwan ee farsamada gacanta, kaasi oo laga hirgeliyey deegaanka Cunaqabad ee koonfurta magaalada Hargeysa. Madasha furitaanka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo marti sharaf kale. Maxamed Suluf Khaliif, aasaasaha dugsigaasi Tayamaal Technical Institute, ayaa ka warramay ujeedka uu u aasaasay dugsigaasi.
Halkan maanta aan joogno waa daahfurka dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical. Maantana waxaan doonay si loo ballaadhiyo ayaan u qabanay xafladda. Marka iskuulkan waxaan doonaynaa, saad ka arkaysaanba boodharkan waxa weeyaan waa loogooyinka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa ka muuqda. Wuxuuna noqon doonaa mid ka dhexeeya bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo danaynaysa inay barato farsamada gacanta inuu u furan yahay Tayamaal Technical, wayna arkayaan inuu furan yahay minbari min galbeed Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarteeda uu furan yahay Tayamaal Technical.
Dhanka kale, waxaa iyana goobtaasi hadalla ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta iyo xubno kale. Waxayna bogaadiyeen goobtani oo ay tilmaameen inay hoos u dhigi doonto heerka shaqo la'aanta ee ka jirta dalka, isla markaasina lagaga maarmi doono ajaaniibta ku sugan gudaha Somaliland.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka dhigo iskuulkii iyo institutekii guulaysta. Baahida ugu weyne maanta bulshadeennu qabtaa ee dhallinyarteennu qabtaa waxaa sal u ah inaynu ku marannahay inta faraha badan leh ee goobihii xirfadaha. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay gacanta ku haysaa instituutyo fara badan.
Waxaan la qabaa hambalyada iyo bogaadinta aynu bogaadinayno walaalkeen Maxamed, hal abuurkan wanaagsan iyo fikirkan wanaagsan ee wakhtigiisii ku soo beegmay ee uu la yimid inuu aasaaso dugsi lagu barto farsamada gacanta. Sidii horeba loo sheegay, dalkeennu baahi weyn buu qabaa farsamada gacanta, hadday noqoto xagga dhismaha, maadaama aynu dal curdina oo iminka dhismaya nahay, hadday noqoto dhalinyarada fara badan ee 70%-ka ka badan ee u baahan inay shaqooyin helaan.
Iskuulkaa uu bilaabay iyo waxtarka uu gacanta kaga shaqeeyo maanta Jamhuuriyadda Somaliland, oo aa arkaysaan calaamada halkaas oo dhan inuu mid walba ka keenay gobol walba iyo emblemkiisii, oo hamigiisu yahay inuu intaa gaadho. Waxa uun inala habboon inaynu isbarbar taagno oo kala shaqayno. Barnaamijka imika halkan ka akhriyey ayay ku dhan tahay baahida loo qabo dugsi farsamo.
Cidda camal la'aantu haysaa waa ardada jaamacadaha ka soo baxay ee aan xirfadaha lahayn. Waxa Hargeysa iyo gobolka o dhan la isku raacsan yahay, arday bartay farsamada gacanta oo aan shaqo helin runtii ma jiro. Markaa in dugsiyada farsamada gacanta la dhiirigeliyo, la kobciyo, dadaalka iyo kaalinta ay u baahan yihiin in la siiya waa arrin runtii sharafa oo muhiima. Si gaaraan Maxamed ula shaqeynana haddii aan la idhaahdo. Insha Allah waxaynu dabaaldegi doonaa sanadka dambe halkan oo dhisantay oo dugsi caalamiya noqotay oo uu Maxamed ku hamiyayo in gobolladii kale iyo meelihii kale u baahnaa farsamada gacanta uu ka hirgelinayo markaa farsamadii gacanta ee loo baahnaa.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa Maxamed hindisay inuu oo damqaday Somaliland, u damqaday ummaddiisa, u damqaday dhallinyaradeenna, u damqaday inoo wada damqaday, inuu hindiso fikraddani ay ku beeranto, inuu inoo sameeyo, dhallinyaradeenna u sameeyo dugsigan farsamada gacanta. Waa wax aada iyo aada loogu baahnaa.
Maxadkan uu soo kordhinayaa laba dhinac waxaa ka soo kordhinayaa. Labada dhinac waxaa ka soo kordhinaya waxa weeye, marka koowaad shaqo abuur buu soo kordhinayaa, marka labaadna wuxuu soo kordhinayaa dhaqaale abuur. Labadaasba waxaad arkaysaa ardaygii oo marka uu jaamacadda galo waqti badan ay ku qaadanayso inuu shaqo helo, laakiin maxadida farsamada gacantu qofka marka uu dhammaysto maalinta ku xigtaba shaqo ayuu helayaa oo halabuur buu la imanayaa.
Waxaynu halkan iskugu nimid dhammaanteen waxa weeye waa dugsiga iyo taageeradiisa iyo waxlaqabadkiisa ayaynu halkan iskugu nimid. Maxamed, marka hore Ilaahay ha garab galo, ha kuna guuleeyo himilada uu leeyahay iyo hankaa uu la kacay. Waad mahadsan tahay waxaad qabatay iyo hawshaad wado, waananu kugu garab taagannahay hiil iyo hoo iyo hanti iyo aragti iyo awood intaba waan kugu garab taagannahay.
Nagiib Kayse, MMTV.